Dhallinyarada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa mar kale wacdaro dhigay kadib markii ay soo qabteen dhagarqabe ka mid ahaa xubno fuli rabay weerar culus. Weliba ninkan ay shacabku soo qabteen waxa uu bajaaja ku waday rag ku hubeysan qoryaha culus iyo kuwa darandooriga u dhaca.
Anuu magacayga ah Maxamed Farxaan Bashiir oo xalayna laga soo qabtay degmada Kaaraan, anagoo oo meesha howlka fuli rabno, ana mootada ragga la socdeen qalabkii wixii ka halaabay meesha mootada, micnaha waa waxbaa ka dhex yiray, kadib waa ana carare.
Wuxuu ahaa wada bajaaj, wuxuuna isku dayay inuu goobta ka baxsado kadib markii uu fashilmay weerarkii ay fuli rabtay kooxdan oo doonaysay inay toos u beegsato saldhigga degmada Kaaraan.
Dadka u sheega 991 ka wacaano, ayagaa qofka yinkaa wacaya, dhaqaaqay leeyihin, tagi leeyihin, waa laga soo gaaraa.
Ugu yaraan hal dhagarqabe oo ka mid ahaa kooxdii weerarka soo qaaday ayaa ku geeriyooday iska horimaadkan, waxaana nolosha lagu qabtay ninkan oo isku dayay inuu goobta ka baxsado.
Meesha mootada micnaha waa waxbaa ka dhex yiray, kadib waa ana carare, waxaana isoo qabtay dhalinyarada cayaalka xaafadda.
Isaga oo ka baxsaday ciidanka ayaa waxaa eryaday dhallinyaradii ka agdhoweyd aaggaasi oo ka hardiiday, waxayna ugu dambeyntii ku guuleysteen inay nolosha ku qabtaan, iyagoo weliba dhahaya ma waxaad rabteen inaad Kaaraan hoobiye ka tuurtaan, sida uu noo sheegay ninkan.
Cayaalka xaafadda markay isoo qabteen, waxaa waa Kaaraan miyaa rabtiin hoobi inaad ka tuurtiin, saas ay dhaheen. Kadib bes ciidanka igu wareejiyeen. Anugu waxaa dhahay ani shaqadan inaan qabta ma rabin, laakiin waxaa waa laisoo qalday aa ku dhahay. Waxay dhaheen haddii lagu soo qalday, haddii kale waa lagu wadaa saldhiggaa lagu geynaa, ciidankaa lagu wareejinaa. Kadib laami markaa imaaday, dhalinyaradii markaa is qabanay iyo askarigaa meesha ka soo baxay, askarigaa lagu wareejiyey, gaarigaa laga keenay, meesha laga wado saldhiggaa laga geeyey.
Dhallinyaradii gacanta ku dhigtay ninkan ayaa ku wareejisay booliiska isagoo nabad qaba, sidaas ayuuna ku wajahayaa cadaaladda. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.